Dalxiisayaasha localka ah iyo kuwa internationalka ahba markay booqanayaan goobaha muhiimka ah inay u sameeyaan discounti ama qiimo dhimis inay u sameeyaan. Taas waxaan rajaynayaa markaa inay cadowga riyooyinkiisa ay si fudud meesha uga saari karto. Dhammaanteen walaalayaal, waxaan idin rajaynayaa guul, amni iyo barwaaqo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha warbaahinta nagala socdo ee nagala socdo warbaahinaha dalka aad bay u mahadsan yihiin. Hashtaggeenu waa Somtex 2020. Hadduu Allaha awoodda ka raali noqdo, hashtagaas ayaynu isticmaalaynaa. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya, mudane markaasi Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaan soo dhowaynayaa. Soo dhawow, ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada sharafta leh ee halkan maanta inala jooga, xildhibaanada labada aqal meeshan inala jooga, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, marti sharafta SATA, guddiga maamulka diyaaradaha, martida naga soo booqatay dibadda uu ka mid yahay Sunil Kumar iyo William D'Souza oo iyagana booqasho noogu jooga, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa oo keliya, maadaama aan matalo dhinaca gaadiidka iyo duulista rayidka, in aan idiin sheega taariikhda ay ku bilaabatay SATA. SATA waa travel agentska unionkooda oo isu tegay, iyadoo uu khilaaf uu jiro, khilaaf uu ka jiro dhexdooda iyo meelo kale oo duwan oo la diidan yahay in la bilaabo, ayaa waxaan ku dhiiranay inaan abaabulno aana samaysno unionkaas. Maanta waxaad arkaysiin miro dhalka aasaaskii shirkaddaas SATA ayaad arkaysiin. Wax kasta oo la isku dayo wuu miro dhalaa. Waxaa jiray xilli naloo sheegi jiray airportka habeen lagama soo degi karo, waa beenina. Waxaa la yidhi Soomaaliya hawadeeda ma maamulan karto, waa beenina. Waxaa la yidhi ICAO idinkama oggolaan doonto inaad xor noqotiin, waan beeninay. Shirkad iyo hay-ado isku tegay Soomaaliyeed, travel agenciesku ma dhismi karaan baa la yidhi, taasina waa beeninay. Marka waxyaabaha inoo dhiman oo ay ka mid yihiin, insha Allah tacaala, Somali Airlines, waxaan rabnaa inaan beenino iyagana. Shalay, sida aad la socotiin, waxaa la ansixiyey sharcigii duulista rayidka ayaa la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay yeelato sharciga duulista rayidka oo ansixiyaan golaha shacabka. Xildhibaan Farxiyo Muumin oo guddiga ka mid ah, halbowlana u ahayd shaqadaasi, ayaa halteena fadhino. Aad baan runtii ugu mahad celinaya. Xildhibaan Doctor Cabdi Cali oo isagana dadkii noo codeeyey ka mid ahaa, xildhibaanadii meeshii joogay hadda arka, isagana waan u mahad celinaya. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, oo horteyda fadhiyo, runtii oo wax badan ka soo qabtay dib soo celinta, dib soo nooleynta Civil aviationka isagana runtii aad ayaan ugu mahad celinaya. Waa runtii lafdhabar ayuu ahaa soo celinta hawada, haddana isaga ayaa maareeye ka ah, isaga ayaa sharcigaasi uu anfacaya iyo dhammaanteen. Runtii isagana aad ayaan ugu mahad celinaya. Xasan Xaashi oo wada shaqeyno guddiga diyaaradaha AOC-ga la yidhaahdo madax ka ah, isagana runtii waan u mahad celinaynaa, garab taagan mar kasta, hataa sharciga iyo waxyaabaha la siman nagu garab taagnaa. Dalxiiska iyo duulimaadyada intaba waxay ku xiran yihiin in amniga uu kobco. Amniga hadduu kobco, dhaqaalaha iyo wax kastoo kale ee la xiriira wuu kobcaa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa dhammaan inaan ka wada shaqeyno amnigeenna, in aanan lagu hadlayn oo keliya ciidamada ee aan dhammaanteen ka shaqeyno amnigaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Somtex iyo inta kale aysi soo abaabushay SATA. Waxaana rajaynaynaa middan midda ka dambeysa insha Allah tacaala inay noqon doonto mid ka sii weyn inay noqon doonto hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Thank you.
Wasiirka uu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo duulista hawada sare. Wasiirada waxaan markii ay khudbadaha dhammaystaan aan ka rabnaa tigidhaanta la bixinayo 15 ka mid ah bakhtiyaa nasiibkooda iyaga ayaa gacanta ku soo xuli doona, qofkii hela ayaana qaadan doona intaysan wasiirada naga tegin. Intaasna waa ogeysiis yar oon ku darayo. Haddana waxaan u yeerayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane Cabdulaahi Cali Xasan, ila soo dhoweeya si kale laaba.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare hadday joogaan, marti sharafta, gaar ahaan kuwa ka socda ururka isutagga duulimaadka adduunka uu hogaaminayo Master Suniil iyo Master William, madaxda rugta ganacsiga, madaxda soo qabanqaabisay bandhigan safarka iyo dalxiiska, runtii dhallinyarada, haweenka, madaxda Takaaful iyo rugta ganacsiga, madaxda sare, agaasimayaasha iyo dhammaan runtii dhallinyarada halkaan iiga muuqata oo wejiyadoodu farxadda ay ka muuqato, gabdhaha, haweenka, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay inaan maanta ka soo qayb galno bandhiggan safarka iyo dalxiiska Soomaaliyeed oo ay soo bandhigeen hay'ad Soomaaliyeed. Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigay ahmiyad weyn oo ballaaran ayay u leedahay dalkeenna. Waa mid runtii aan isdhihi karo waa tallaabo runtii hore loo qaaday. Waa sida la sheegay, waa dhinacii kale ee Soomaaliya oo maanta curatay, the other side of Somalia waxa la yidhaahdo. Dalkeenna haddaan dib u milicsanno, waxaa lagu suntay waxyaabo badan uusan u qalmin, laakiin dhallinyarada halkan joogta dhammaantiin waxaan idin xasuusinaynaa dalkeennu meesha uu ka yimid iyo waxa uu ahaan jiray. Dalkeennu wuxuu ahaa dalka ugu nabdoon Afrika. Horta taas inaad ogaataan laydinka rabaa.
Dhammaantiin. Wuxuu ahaa dalka ugu quruxda badan Soomaaliya ee adduunka. Afrika runtii waan ka tilmaanayn. Dalkeenna khayraad fara badan ayaa Ilaahay ku manaystay oo meel walba aan laga helin, oo hadday noqo lahayd bad iyo hadday noqo lahayd xoolo iyo hadday noqo lahayd beer iyo hadday noqo lahayd macdan iyo shidaal. Runtii waa dal Ilaahay u nimceeyey, waa dad Ilaahay ku manaystay. Dadkeennuna waxay ahaayeen berisamaadkii dad runtii kaalin weyn oo mug leh ka soo qaatay xornimada Afrika, dad inta toodii ayagu ay qabsadeen runtii Afrika wax weyn u taray, caalamka wax weyn u taray, Latin America wax weyn u taray, Aasiya wax weyn u taray. Runtii nasiib darro, dhowr iyo 20 sano ayaa dalkeennu u burbursanaa. Burburkaasna meel kale noogama imaan, annaga ayaa runtii burburinay. Waa masiibo runtii. Waxaa laakiin maanta nasiib wanaaga oo Ilaahay mahaddiisa in geedi socodkii nabadda, geedi socodkii alxamdulilaahi horumarka, geedi socodkii loo dhaqaaqayay dhinaca wanaagsan oo laga imaanayey dhinaca xun runtii uu noo bilaabmay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa qabaqaabiyaashii noo soo qabaqaabiyey bandhiggan safarka iyo duulimaadka. Waxayna tusaysaa runtii, waxaan leenahay Soomaaliya runtii tartan ayaa dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Gaar ahaan waxaan mahad ballaaran u celinayaa oo tartankaas hormuud ka ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada markaan ka hadlaayo waa kuwa safarka ka shaqeeya, waa kuwa dalxiiska ka shaqeeya, kuwaas ayaa ugu horreeya runtii. Ganacsatada ka shaqaysa safarka haddii aan xasuusanno ama kuwa dalxiiskaba ka shaqeeya, meeshii laga yimid runtii waxay u soo adeegeen dhibaatooyin badan ayay runtii ku soo sabreen. Dalkan waa u soo dhabar adeegeen. Runtii waxaan u soo joognay ayagoo ku shaqaynayo xaalado aad u adag, xaalado khatar leh, xaalado aan qof bini aadamah uusan ku shaqayn karin. Marka waxaan dhihi lahaa waa naftood hurayaal. Waxay naftood hurayaal ku yihiin runtii. Shirkadaha lagu shaqaynayo waxay ahaayeen kuwo aan nafta bini aadamka lagu aamini karin oo runtii aad maxaa la mar walba marka u dambaysa haba sii casriyoobaayeno, laakiin waxa weeye ayaga ayaa bilaabay in dalkan markii dhibaatadu ay ka dhacday oo meel walba in la isaga gudbo, gudihiisana laga isaga gudbo, caalamkana lagu xirmo intaba. Runtii garoommada lagu shaqaynayo waxay ahaayeen garoommo aan u qalmin, oo waad garan kartaan meelaha lagu shaqaynayo in garoonkeenina aan xirnay weynaayey oo caalami ahaay, runtii dekadayni aan xirnay, meelaha lagu shaqaynayay jidadku ay ahaayeen jidad aan u qalmin oo rafa oo runtii aad u dhibaatooyin leh, nabadgelyadu inay aad u xumeed oo waddooyinka aan la mari karin. Marka 15 sano ka hor duruufahaas ayaa lagu shaqaynaya, laakiin nasiib wanaag maanta meeshaan mari karno, meeshaan marayno waa meel yididiilo leh. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadkii halkaas ka keenay ee meesha aan maanta joognona soo gaarsiiyey. Waxaan marka rabnaa oo isweydiin leh, ganacsatada dhammaanteed waxay hormood u yihiin oo ay kaalin mugle ka soo qaateen in dalkeennu oo runtii alxamdulilaahi uu helo adeegyadii loo baahnaa, in caalamka intiisa kale ay nagu xidhaan. Marka ganacsatada maanta waxay marayaan oo alxamdulilaahi meel fiican.
Waxaan rajaynayaa dalxiiska iyo duulimaadka aan halkan ku aragnay iyo meelaha wanaagsan oo bilicda leh oo halkaana laku tusay, runtii inaan uga sii dhowaanno, inaan horumar intaan ka ballaaran aan ku tallaabsanno mustaqbalka ee dhow. Waxyaabaha yididido leh ma aha keliya bandhiggan. Waxaad xasuusataan bishii la soo dhaafay maxaa ka dhacay, bal isweydii maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhegtu waxay maqashaa keliya waxa xun, laakiin imisa maxaa dhacdo oo wanaagsan ayaa halkan ka dhacay. Sahal imisaa ka dhacda halka maanta xarunta aan joogno, imisa munaasabadood ama bandhig oo aan isleenahay waxbay tarayaan dadka Soomaaliyeed oo inay dhinaca wanaagsan u socdaan oo qayb ka qaadanaya dhinaca wanaagsan maxaa dhacay? Haddaan dib u xasuusanno ama meelo kaloo dalka ka mid ah maxaa ka dhacay? Waxyaabaha hadda haddaan dib idiin xasuusiyo waxaa ka mid ah in halkan lagu qabtay bandhig carwo ama bandhig ganacsatada beeraha ee dhinaca Turkiga iyo Soomaaliya ay ku midoobeen oo runtii lagu soo bandhigay wax soo saarka Soomaaliyeed. Waxaa halkan ku soo dhiiraday dalkeenna oo yimid ganacsato Talyaani ah oo runtii halkan u yimid, Soomaaliya u yimid inay la shirkoobaan ama la ganacsataan ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Waxaa la furay ood ogtihiin dekeddii qalalneed oo halkan meel u dhow aan ka fogayn oo aan ka furnay oo ganacsiga. Waxaa ka dhoofay halkan dalkeenna shixnado badan oo muus oo u dhoofay, qaarna aan Sacuudiga u dhoofinay, kuwana dalka Turkiga ay aadeen. Marka runtii intaasoo dhan waxaynu tusayaan in dalkeennu uu soo kabsanaayo, in dalkeennu alxamdulilah dhinac wanaagsan uu soo jeesanaayo. Marka adeegyada noocaana oo ama dalxiisku inoo haayo ama duulimada inoo haayo waa kuwo laga maarmaana. Annaga ka ganacsad ahaan ama ka wasaarad ahaan marka maxaa nala gudboon, iyo ka dawlad ahaan ama ka baarlamaan ahaan intaba maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in ganacsiga Soomaaliya la fududeeyo. Taasna waa waxaan u taagannahay wasaaradaha ku shaqada leh dhammaantood iyo wasaaradda ganacsiga oo runtii mas'uulka ah ganacsatada Soomaaliyeed, ama hadday noqon lahayd sidii suuq loogu raadi lahaa, ama hadday noqon lahayd sidii loo diiwaan geli lahaa, ama shuruucdii lagu dhaqi lahaa, intaba waxay ugu jirtaa runtii ama carwooyinka nooca iyo bandhigyada noocaana sidii ay u suurtogeli lahaayeen. Marka wasaaraddu waxay diyaar u tahay runtii inay sahasho, ganacsatada u fududayso, sharciyada laga maarmaanka ah ee dalka u ah ay ka shaqayso. Waxaad xasuusatiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan saxiixay sharcigii shirkadaha Soomaaliyeed, kaasoo isleeyahay wuxuu albaabada u furayaa ganacsigeenna, hadday noqon lahayd gudaha iyo hadday noqon lahayd wuxuu shirkadaha u fududaynayaa qaabkii ay isku diiwaan geli lahaayeen, ismaamulkoodii gudaha iyo sidii aan ula jaan qaadi lahayn ganacsiga adduunka. Waxaa kaloo shalay baarlamaanka ama golaha shacabku uu ansixiyey heshiis aan la galnay hay'adda la yidhaahdo MIGA, oo la yidhaahdo hay'adda damaanadda maalgashiga darafyada badan ama Multilateral Investment Guarantee Agency. Taasina waxay u sahlaysaa ganacsatada ama shirkadaha ajnabiga ah ee adduunka inay la ganacsataan ganacsatada Soomaaliyeed, inay alxamdulilaahi ay ku soo dhiiradaan inay dalkeenna maalgashadaan. Marka isagoo arrintaasina waa yididiilo kale, waa guul kale oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Runtii sanadkii tegey ee 2019 wuxuu ahaa sanad wax badan ay u qabsoomeen ganacsiga Soomaaliyeed, isla markaana dalka laga dhoofiyey badeecado fara badan. Sidoo kale waxaa sanadkaas, sidaad ogtihiin, duulimaad ka bilaabay shirkado caalamiya sida tan Qatar, Uganda, tan Etoobiya, Ethiopian Air, Turkiga oo horey Soomaaliya uga shaqaynayey. Marka taasina waxay muujinaysaa in dalkeennu uu soo kabanayo.
Ugu dambayn waxaan mahad u celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala iyo dhammaan intii isku xilqaantay inay isu keenaan dhammaan dadka halkan ku sugan, gaar ahaan midowda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed oo runtii muujiyey dadaal iyo karti mudanna in lagu daydo tusaalaha ay noo sameeyeen maanta. Waxayna tusaysaa in dalkeenna annagu aan gacmaheenna ku dhisan karno, in dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatadu ay ku jiraan tartan. Hadda tartankaasna aan leenahay cid walba aan ku soo dhowaynayno. Tartankaas dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan, waxaan rajaynaynaa haddii ganacsigu kobco, haddii ganacsigu hormaro, in dhallinyaradeenna halkan fadhida ama jiilka halkan fadhiya oo maanta runtii ka soo baxay jaamacadaha, dugsiyada sare ka soo baxay, runtii alxamdulilaahi maanta shaqola'aantu ay tahay mid aad runtii aan u baahsan, in dadkeennu ay shaqo heli karaan oo shaqo walba oo dalkeenna ku soo kororta ama ganacsi walba hadduu noqdo dalxiis iyo hadduu duulimaad noqdo inuu shaqo u abuuraayo dhallinyaradeenna ama jiilkeenna ama dadkeenna, dhallinyaradeenna mustaqbalka. Runtii aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ama aan ogahay in carwooyi bandhigyo noocaana ay ayaguna soo socdaan. Ganacsatada Soomaaliyeed sektor walba ha noqoto ama qayb walba oo ka mid ah, maanta waxay u soo jeesteen inay waxa ay hayaan, waxa ay alxamdulilaahi bulshada u qabtaan, inay u soo bandhigayaan dadkooda Soomaaliyeed. Wax badan oo waxaa jira dadkeennu maanta haddii ay soo bandhigayaan, haddii ay soo bandhigaan sida kan maanta, dadka Soomaaliyeed ay dhihi doonaan: war tanina ma jirtay, war dalka noocaana waxa laga sheegaya muxuu yahay, war dalka noocaana alxamdulilaahi dhinac wanaagsan ayuu u socdaa, war dalka noocaana alxamdulilaahi waxa wanaagsan ayaa ka badan waxyaabaha dhegtu ay maqlayso ama isha ay arkayso oo aan qiimaha ku fadhin. Marka waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim inaan dhammaanteen u qunno, u kacno sidii dalkeenna aanu horumari lahayn, sidii dalkeenna aanu dhisi lahayn. Ganacsiguna waxaa weeye waa tiirka koowaad ee dalkeenna lagu horumarin karo. Marka ugu dambayn aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ganacsatadii ku dhiiraday, ganacsatadii u soo dhabar adeegay, ganacsatadii maanta noo soo bandhigay dalxiiskii aadka u wanaagsanaayey, Naasa Hablood iyo Daalo iyo Sanguuni iyo xeebta Liido iyo maxaa la jiray Sheekh iyo meelihii na soo xasuusiya meelihii berisamaadkii loo dalxiis tegi jiray iyo Curuba iyo Jubba iyo wax la mid ah iyo meelaha lamidkaa. Waxaan rajaynaynaa dalkeennu wuxuu leeyahay meelahaas wanaagsan. Hadda waxaa ugu dambayn aan leenahay oon adduunka kale uga horraynaa dad fiicanna inaan leenahay, waa inaad taas ogaataan. Waxaa weeye dadkeennu hadduu kaco, hadduu u qumo, meesha 30kii sano ee la soo dhaafay halkiina laku dhaafay, waxaa weeye waxaan ku gaari karnaa sanado sanado biidni illaahi alkariim. Marka waxaan idin rajaynayaa aad ayaad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka madaxda iyo dadka ka soo qayb galshay. Waxaa kaloo isagana in la xasuusto u baahan Suniil Kumaar iyo William. Ayaga waxaan leeyahay waa dadka ku soo jiidaya indhaha Soomaaliya in la arko. Waad xasuusataan Soomaaliya madaxweynihii Turkiga, hadda Turkiga, Erdogan ayaa indhaha caalamka ku soo jiiday. Haddana dadkaani waxay ka mid yihiin, madaxdaani waxay ka mid tahay dadka ku soo jeedinaya Soomaaliya. Marka cid walba oo Soomaaliya maxaa la jiray ku soo jeedinaya indhaha adduunka waxaa la rabaa inaan u mahad celinno. Haddana annaguna sida la sheegay hore cod baan u siinay ee sida maaha. Annagu inaannu waxba hayn macnaheeda maaha. Waxaa weeye waxaan nahay dad jira shalay cod aan siinay, maanta codadkeenna adduunka cod baan ku leenaha. Horta taas inay ogaataan la rabaa. Marka aad ayaad u mahadsantihiin, hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaan rajaynayaa bandhigaanu inuu noqon doono midho dhal, runtii in dooda dhici doonaan. Aad ayaan u rajaynaa Inuu mid noqon doono tallaabadii koowaad ee hormarin lahayd adeegga duulimaadka iyo dalxiiska. Inuu waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay dhammaantiin wakhtigiinna. Aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid mudane, dhammaan mas-uuliyiintuna way mahadsan yihiin. Madaxda iyo dowladdu kaalimo wanaagsan bay ka qaadan karaan dalxiiska, laakiin mar walba waxaa ugu awood badan dhallinyarada oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baa ayaga aan gelin lahaa haddii ay daacad ka noqdaan dalxiiska iyo soo bandhigidda quruxda dalkeenna. Dhallinyarada ayaan isleeyahay waxay ka yihiin kaalinta koowaad. Dalkeennu aad buu u qurux badan yahay run ahaantii. Xilliyadii barisamaadkiina wuxuu ka mid ahaa Afrika dalalka ugu dalxiiska quruxsan. Haddana waan soo kabanay, alxamdulilaah. Waad u jeedaan sawirada derbiga saaran inay yihiin sawirada kombyuutarada weelbaboogada camal la saari jiray, quruxdooda waad u jeedaan. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Kaameramaanada si gaaran ugu mahadcelinayaa soo bandhigay bilicda dalka iyo shirkadaha markaasi dalxiiskaba. Annaga awoodda dhallinyarada markaan ka hadlayno waxaa tusaale cad kuugu filan. Waxaan nahay dhallinyaro iskood isku abaabulay oo magaalada Kismaayo ka howlgala, waxaana la dhahaa Jubbaland Tourism and Development. Waxaan ka shaqaynaa markaasi horumarka iyo dalxiiska Jubbaland. Cid aan wax weydiisanna ma jirto, si iskaa wax u qabsa ayaa waxaan u soo bandhignaa quruxda deegaanka. Sawiradaas, sawirka geeska ee webiga kor laga sawiray, daroonta lagu sawiray, annaga ayaa qaadnay. Kan badda iyo webiga isku darayaan annaga ayaa qaadnay, tiimka annaga ayaa iska leh. Waana awoodda dhallinyarada, halkaas ayay kaaga muuqataa run ahaantii. Dhallinyaradu hadday iyadu isgeliso iyadoon ciddaba soconin, hadday iyadu isgeliso inay soo bandhigi karto quruxda waddankeeda, way ka shaqayn kartaa. Waan u mahad celinayaa dhallinyarada wakhtigan xaadirka barnaamijkan hindisay oo run ahaantii xilli loo baahnaa ah. Waxaa inoo sii socon doona barnaamijkeenna safarkan markaasi dalxiiska ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa inaysan dhaqso naga bixin. Bilado ayaa la isguddoonsiin doonaa oo ayna guddoonsiin doonaan midowda wakiilada duulimaadyada adduunka ayaa mas-uuliyiinta dowladda, si gaara wasiirada ayaa la guddoonsiin doonaa oo maamulkanu ina siin doonaa. Marka haynaga degdegina, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ah markaas Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Glombi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Rugta Ganacsiga Soomaaliya ayaan soo dhawow leh.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo intii soo abaabushay xafladdan. Waxaan salaamahayaa madaxda ka soo qayb gashay dhammaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, agaasimayaalka, xildhibaanada, ganacsatada, dhallinyarada, guddoomiyaha airlineska Xasan Xaashi iyo intii ka soo qayb gashay, guddoomiyaha Takaaful. Ayaga dhan waxaan leenahay dhammaantiin asalaam. Bahda warbaahinta, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad aad u badan bay ii tahay oo aan warka la heli waaday dhallinyarada fakarkooda soo bandhigay oo aad u qiimaha badan oo ku dhiiraday inay muxuu ah waddankooda wax ka qabsadaan, quruxdiisana soo bandhigaan ayaa aad ii qiirogelisay oo qiimo badan aan muxuu ahad u hayaa. Waxaan isleenahay anugu waxaan ka mid ahaa dadka aan ka bixin marna waddanka oo ganacsatada ayaan ka mid ahaa. Runtii waxaan ku dhiirigelin jirnay ganacsatada iyo dadka waxbartay inay aaminaan waddankooda oo wax ka soo saartaan oo wax ka qabsadaan oo ay asaga u qurxiyaan oo qiimo u yeelaan. Qaybta maanta soo qabatayna aad iyo aad baan waxaan isku leenahay. Annaga waxaan qabannaa 6dii biloodba mar ayaan waxaan u qabannaa shir dadka ka yimaada qurba joogta oo Soomaalida ah oo waddanka soo booqday. 6dii biloodba maraan u qabannaa shir rugta ganacsiga lagu qabto.
Waxaan u soo bandhignaa marka fursadaha jira oo wax laga qabsan karo iyo ayaga laftigooda fakarka ay wadaan iyo meeshii ay la aadi lahaadeen fakarkaas ay wadaan. Haddii qofku uu aqoon u leeyahay travel agency oo kale inuu ka shaqeeyo ama fakar fiican ka haysto, waxaan ku xirnaa dadka travel agencyga ka shaqeeya. Haddii uu aqoon u leeyahay kombiyuutarada iyo muxuu ahaadee sida looga shaqeeyo, Ilaahay waa kuu ron yahay, baashaan la yidhaahdo isgaarsiinta, dadkaasaan idhahnaa fakar ka qaato. Kuwa bangiyada sidaasoo kale, cid walba fakerkii ay waddo cid kaleo muxuu ahade kala faa'idaysan kartaan ku idijaah garaynaa. Waxaan isleenahay maanta waa laga helayaa dhallinyaro badan oo rugta ganacsiga fakerkii ay soo jeedisay ku meel maray oo Ilaahay ku liibaanay oo meeshaan wax ka qabsaday. Runtii waan isleenahay waa ku jiraan, qaarna waa ka garanayaa. Waxaan leenahay marka dhallinyarada xooggooda iyo caqligooda iyo aqoontooda haddii ay aaminaan, waddankeennu waa nugu filan yahay, ganacsigeennu waa nugu filan yahay, annaga waxbaan ka qabsan karnaa. Waddankeennana inaannu quruxdiisa soo bandhigno wax badanay noo qabanaysaa. Ganacsataduna maalin walba kaalinaa bannaan, kaalinta bannaanna waxa buuxin kara waa ganacsatada iyo maaragta dhallinyarada oo ganacsi u soo jeesata. Waxaan rabnaa marka inay nagala tashadaan ganacsatada dhallinyaradu fursadaha ay wadaan. Waxaa laga yaabaa fakerka markaas annaga nagu jira inuu durbo ka miro dhali karo. Haddii ay faker ka fiican helaan kaasna waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliya waa nation runtii oo aan dhihi karno maanta Soomaaliya luuqad aysan ku hadlin oo caalamka ka jira ma jirto. Luuqad kastana ganacsigu waa u baahan yahay. In marka cid walbaa meeshii ay wax ka soo baratay ay waddanka kula soo noqoto, dhallinyarada waddanka wax ka baratayna lala howlgalo oo la howlgashado oo xooggooda laga faa'iidaysto, ayaguna marka ugu horreeya ay aaminaadda ugu hormariyaan. Runtii ajansiyaalka maanta arrintan soo bandhigay oo runtii tiradaasna leh, tayadaasna leh, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa oo uu Cali hoggaaminayo. Waxaan leenahay runtii meeshiina ka sii wada, waana u dhallin yartihiin, waana u maskax fiicantihiin, fursadda waddankana idinkaa haysataan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynaya inay ku guulaysataan. Rugta ganacsiguna wax allaala wixii facility horumar ah oo ganacsiga ku saabsan waxay diyaar u tahay inay hadday shuruucda dowladdu tahay iyo hadday tahay isku xirka ganacsiga iyo hadday tahay muxuu ahaadee wax ka beddelka waxyaabaha ay ganacsigu u baahan yahay, intaba diyaaray idinla tahay. Soo dhowaada, Ilaahayna ha idinku liibaano maskaxdiinna, fakarkiinna. Waddankeennu assurance waa leeyahay, muxuu ahaadee rug ganacsi waa leeyahay, travel iyo dalxiis waa leeyahay. Ilaa shuruucdii haddana waa tii wasiirku ka hadlayay in sharciga wasaaradda loo baahan yahay in si deg dega in loo meel marin doono. Marka soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirto fursad tigidhyo 100 ah oo free ah ayaa la bixinayaa. Tigidyadaas 100-ka ah 15 ka mid ah waxaa inoo qaban doona wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, hadduu Allaha awoodal ka raali noqdo. Hadda ayaynu bilaabaynaa hawshaas. Qof walba halkiisa ayaa loogu keenayaa lambarka. Waxaa laydinka codsanayaa in sidiina aad u fadhidaan. Tiimka ku shaqada leh ayaa qof walba halkiisa ugu keenaya lambarka. Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhawaada. Waxaad moodaa xoogaa inuu sawaxanku batay, fadlan sawaxanka aynu yarayno. Waa mahadsantihiin. Tigidyada oo la qaybinayo jawi degan baa lagu qaybin doonaa ayaan barnaamijkeena iska sii wadan doonaa. Waxaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha guddiga adeega garoomada, Xasan Xaashi Maxamuud ayaan soo dhawow leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirada qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada qaranka, agaasimayaalka guud ee wasaaradaha, madaxweynaha travel agencies-ka adduunka, rugta ganacsiga, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay ka mid yihiin hay-adda jinsiyadaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii fursad weyn ayay noo tahay in aan xafladdan quruxda badan leh aan ka soo qayb galno oo ay soo diyaariyeen SATA, oo ay ku jirto runtii ilbaxnimo dheeraad ah iyo dadaal dheeraad ah oo ay ka muuqato sidaasi si la mid ah in meeshii laga yimid iyo meesha maanta la marayo ay wax weyna u dhexeeyaan. Ururkan SATA iyo ururka anigu aan hogaamiyo, inkastoo ay gabadha khaladay mikrofoonka igu wareejiday, anigu waxaan ahaa guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed. Garoommada ma ahi, shaqadaas qolo kalea nagu qabsanayso, saasi loo ogaado. Runtii shaqada ay qabtaan ururka SATA iyo shaqada annagu aan qabanno waa shaqo xidhiidh weyn leh. Haddii aan wax yar dib u laabto, shaqadan airlineska iyo travel agencies-ka Soomaaliyeed oo hadda xafladdan quruxda badan lanoo dhigay, markii dalku u isbedelay ayaa shaqadoodu soo bilaabatay oo qasab waxaa noqotay in ay ganacsato Soomaaliyeed isku dayaan inay buuxiyaan kaalintii diyaaradihii Soomaaliyeed. Ururkaasina markaas, inkastoo shaqadu sida hadda ay u tadawursan tahay oo u ilbaxsan tahay aysan u tadawursanayn, maalintaas ayaa shaqadaani soo bilaabatay. Maalintaa wixii ka dambeeyey maalinba meel bay ku soo harsanaysay. Waxaa wax laga soo qabtay dalku inuu isku xirmay oo aad og tihiin meeshii xaalku u gaadhay. Waxaa la sameeyey fursado ganacsi oo ganacsigii dalka ka jiray waxaa isku xiray waxay ahaayeen shaqada fieldigan laga qabto. Waxaad ogtihiin shaqo abuur badan in la sameeyey oo ay sameeyeen airlineska iyo travel agencies-ka oo isku duuban. Dalka daraf ilaa darafkiisa kale waxaa ka jira shaqaale aan ka yarayn 100,000 oo qofood oo ka manaafacadsada fieldigan aan ka hadlayno. Arrinta xajmigaas leh waxay ka soo bilaabatay maalmihii dhibaatadu ay ba'naayeen, maantana waxay soo gaartay quruxdan iyo tadawurkan aad arkaysaan. Annaga oo isku duuban waxaan mudannahay in nala soo dhoweeyo, nala kuna ixtiraamo shaqadii aan dalkan u soo qabannay. Cidda keliya oo looga baahan yahay inay maaragtay tallaabada koowaad u qaaddo waxqabadkoodana waa dadka Soomaaliyeed oo madaxdana hor fadhidahay ay ugu horreeyaan oo ay wasiiradu ka mid yihiin. Waxaan qaadan doonaa ama SATA ay qaadan doonaan doorkooda casiiska ah haddii Ilaahay idmo, iyo meesha ay ka sii hadda marinayaan inay ka sii wadaan. Khayr badanaan rajaynayaa. Kelmaddayda ugu dambeeya waxaan leeyahay madaxda qaranku ha u dhega fududaadeen howlaha ka socda haddii Alla idmo fieldigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtiga waa kooban yahay, aad buu u kooban yahay. Wasiiradana mudday nala fadhiyeen.
Shaqooyin kalena waa leeyihiin. Mudanaha halkan ka hadlay aad buu u mahadsan yahay. Waxaan haatan u yeerayaa ka hor intaysan wasiirada xagga bakhtiyaa nasiibka aysan naga caawin 15-ka. Waxaan u yeerayaa mudane Suniil Kumaar oo ah guddoomiyaha ururka isutagga travel agenciyada adduunka. Waxaa kaloo xusid mudan oo noo soo socda panel discussion wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ka qayb qaadan doono oo aad muhiim u ah oo ku xigi doona barnaamijkan ku xigi doona, wax badanna looga hadli doono, dad qubarana halka ay soo fadhiisan doonaan. Marka mudane Sunil Kumar, I would like to welcome Mr. Sunil Kumar, the president of UFTA. Welcome.
Assalamu alaikum. Galab wanaagsan Somalia. Sidee tihiin? Your Excellency, the ministers of Somalia, very distinguished dignitaries present here, and my dear friends, I am very delighted to be here. This is my first visit to Somalia. I have traveled to 85 countries and Somalia is number 86 in my life. My very dear President Ali from SATA and his members have invited me, and thank you very much, SATA, for connecting with UFTA. I love that team, the other side of Somalia, and I'm here to see the other side of Somalia. It is a very strong message to the world that Somalia has a other side which the world must appreciate, acknowledge, and be delighted about. Tourism is a fascinating industry today. In 2018, there is a growth of 4% in tourist arrivals compared to 2017. 1.4 billion people have arrived globally, which is a huge success. And there's a lot of money in tourism. The export earnings have crossed $1.73 trillion according to UNWTO. For 9 years, tourism has achieved sustained growth, says UNWTO. And my dear friends, Somalia deserves a big share of tourism. I believe you have the other side. And I must thank the Honorable Minister of Tourism, the Honorable Minister of Aviation, the Honorable Minister of Industry and Commerce, and SATA for bringing all of you together, because the world must know Somalia is beautiful. 3,300 plus kilometers of coastline is a very big advantage with beautiful waters. And I will be your ambassador to tell the whole world, go to Somalia, see Somalia, SATA will take care of you. Dear friends, I come from UFTA. UFTA stands for United Federation Of Travel Agent Association. We have 80 countries represented in UFTA, and for us to connect one country with the other country is a very big challenge and task. And I will convey to my UFTA colleagues that SATA and the government of Somalia are very strongly connected to promote Somalia so that the world can see the other beautiful side of Somalia. I am very, very delighted to be here. Dear friends, I can only say one thing before I end. Tomorrow I will give you a presentation. I believe that a number of travel agents in Somalia can now take advantage of an IATA change called the IATA agent. We are talking to your association, but we are keen as UFTA to bring you onto the mainland so that it can support the development of economy of Somalia, and you as travel agent can feel very proud of. All I would like to say is to congratulate every one of you, congratulate SATA, congratulate the Ministry of Tourism, congratulate the Ministry of Commerce and Industry, congratulate the Ministry of Aviation for the fantastic work, and all the departments, the Chamber of Commerce and all the departments of Somalia for coming together to organize a Somalia Travel Expo, which I believe is going to be the headlines all over, and I believe you truly deserve these headlines. I must compliment you, congratulate you, and all I would like to tell you before I leave is Ed Bhad Umadasitini. Thank you very much. As UFTA, we would like to make a presentation to your honorable ministers. I request the Honorable Minister for Tourism, sir, please come forward for 1 minute. Honorable Minister for Aviation, sir, please come forward for 1 minute, Your Excellency. And Honorable Minister for Commerce and Industry, sir, please come forward for 1 minute. I request my colleague, Mr. William, who's a board member of UFTA and the President of SATA, to please join us.
Deputy Minister of Tourism.
And the Deputy Minister of Tourism, please come forward, sir. Please give an applause to Honorable Minister of Tourism, His Excellency. No, sir, you're on the right side. Aviation. To the Honorable Minister of Aviation. To the Honorable Minister of Commerce and Industry, Your Excellency. We have to the Deputy Minister of Information, Culture and Tourism, Honorable Adam Isakali.
And we thank to the President of UFTA and his colleague, William, for coming to Somalia, and also we do appreciate your presentation and that you will be the ambassador of Somalia for the good side of Somalia. Thank you so much. On this occasion, we also like to honor UFTA President, Mr. Sunil Kumar, this very beautiful and honor of IATA to the President. Please.
Wasiirada ha waa fadhiisan karaan wasiirada. Wax yar, wax yar, one minute, one minute, one minute. Waa mahadsan yihiin wasiirada. Mr Sunil, laba qodob oo muhiim ah dadka hawada nagala socda ee laga yaabo inaysan Englishka fahmayn. Wuxuu yidhi waxaan Soomaaliya safiir baan u noqonayaa u matala adduunka oo ku soo xira dalxiiska, waana markii ugu horraysay in Soomaaliya imid. Magaca Soomaaliya baanan meel kasta geynayaa, 80 dal ayaa UFTO ka ah xubno. Intaasaan kusoo koobaya hadalkiisa. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero Nuur Xasan si hadiyadihii wasiirada ay dhiibi lahaayeen uu halkan uga shaaciyo.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, bilad sharafkiisa way taallaa. Waxaan u guddoomayo la taliyaha sare ee Cabdinaasir aa u guddoomi doono. Kofi, Kofi. Axmed Macalin ma haynaba ma hayn. Waxaa kaloo haynaa yufta ugu tala gashay hay-adda socdaalka rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, asigana si kale u guddoonsiin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo noo imaan doono Xasan Cali Khayre oo asigana ugu talagalnay yufta ay ugu tala gashay, beriyo noo imaan doona hadduu Ilaah yidhahdo subxana wa tacaala. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, asigana beriyo noo imaan doona hadduu Ilaah yidhahdo, shahaadadiisana waa diyaar. Dhammaan waxaa martisharafka ka soo qayb galay barnaamijka aan hal mar wargelin doonaa shirkadaha travel agenciyada Soomaaliyeed oo u taagan inay, maxaa la dhihi jiray, ku dalxiis dalkaaga tigidha Soomaalida u qaybiyaan. Shirkadda ugu horeyso Cibaar Travel Agency, saddex tigid oo local ah ayay ugu tala gashay programka maanta socda hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaa kaloo jira shirkadda Abu Travel Agency, waxay ugu talagalashay shan tikid. Shirkadda Idil Travel Agency ayadana waxay ugu talagashay saddex tikid. Nuur International Travel Agency asigana wuxuu ugu talagalay shan tikid oo local ah oo go and back ah. Allaun Travel Agency wuxuu ugu talagalay laba fiiso oo cumro ah. Air Jabuuti waxay ugu talagashay inay maanta guddoonsiiso dadka Soomaaliyeed hal fiiso oo cumro macal tigid ee package complete ah. Shirkadda Alnuur Travel Agency saddex tikid oo local ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed oo meeshaan jooga inay guddoonsiiso. Sways Travel Agency asigana wuxuu ugu talagalay saddex tikid. Daqare Travel Agency sidoo kale wuxuu ugu talagalay one ticket. Shirkadda Hogol Travel Agency waxay ugu talagashay barnaamij inay ka qayb qaadato one ticket oo Nairobi ah oo go and back ah iyo fiiso cumro ah oo complete ah. So intaas aan rabnaa inaan wasiirada ay nala qaybiyaan, kabacdina wixii program sidaas noogu sii soconan doonaa.
Inta tigidhaanta la qaybinayo oo wasiirada ay hadiyadaha guddoonsiin doonaan, intaanan howshaasi la gaarin, waxaan jeclahay halkanna inaan oga yeero hay-adda ugu weyn ama shirkadda ugu weyn ee arrintani maalgashiga ugu badan ee ka samaysay, Hubaal Traders. Waxaan u yeerayaa Maxamed Ismaaciil Cali oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Maxamed Ismaaciil Cali ee Hubaal Traders, fadlan ila soo dhaweeya Hubaal Traders.
Thank you very much. This is for Honorable Ahmed Molin Hassan, Director of Somali Civil Aviation.
Maxamed Ismaaciil Cali, Hubaal Traders, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء على الله. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar dhegihinayaa maahiya. Sidaan filay, waxaan ahay qofka ugu yaraa ama ugu da'da yaraa ee meeshan ka hadla. Dadka meeshan jooga waxay u badan yihiin dhallinyaro. Sidaas darteed odayaashu waa soo tixgeliseene, dhallinyaradiina tixgeliya. Hal mar noo aamusa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa waxaan rajaynayaa in la aamuso. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan ka salaamayaa wasiirada, wasiirka ganacsiga, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan golayaasha baarlamaanka, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka shacabka. Waxaan kaloo ka salaamayaa laamaha amniga, madaxweynaha ajansiyada caalamka Suniil Kumar. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa TV-yada, hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Cali. Halkan uma soo istaagin inaan wax badan hadlo. Waxaan rajaynayaa in yar oo kooban inaan idin dhihi doono. Waxaan kaloo idinka codsanayaa intaas yar oo kooban inaa idinkana risaaladaas iga qaadaan. Khudbaddan khudbadii ka horeysay oo aniga aan jeediyo waxaan ka jeediyey Muqdisho Awards, anigoo dowladda ama xubnaha ugu sareeya dowladda ka codsanaya inay dhallinyaro la shaqaystaan ama ay la shaqeeyaan. Maanta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo siday noola shaqeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo abaabushay brograamkan quruxda badan maanta halkan aan ugu madalsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, si gaara ugu mahad celiyo dhallinyaradii maanta tusay dadka dunida ku nool Soomaaliya waxay tahay. Soomaaliya markii Google-ka lagu baaro waxaa laga haystay dal qaraxyo ka dhacaan, la isku dilo, la isku gumaado. Laakiin maanta let's see the other side of Somalia. Aan wada eegno dhinaca quruxda badan ee Soomaaliya ee leedahay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada soo qabaqaabisay Somtex, si lamida hay-adda SATA, si lamida hay-adaha caalamiga ee kaga qayb qaatay iyo wasaaradaha arrimahan ee khuseeya ee sida gaarka ugu shaqeeyey, uu ka mid yahay wasiirka noogu dhalinta yar oo aan halkan si gaara ugu salaamayo. Waxaan rabaa inaan dhiirgelinta kadib aan uga faa'iidaysto halkan, maadaama waxa isugu yimid barnaamijkan qabanqaabiyey, ka soo qayb galay wasiirada baarlamaanka, xitaa duqa magaalada Muqdisho uu ku jiro, dhammaanteen dhallinyaro aan nahay, inaan u wada mahadceliyo dhallinyarada dalka oo maanta soo gaarsiiyey dalkan maanta meeshuu taagan yahay, soo gaarsiiyey heer isku filnaansho ah, soo gaarsiiyey in laga gudbo shalay wixii dhacay, maantana loo gudbo in dalkeena dalxiisayaal iyo uu leeyahay barnaamijyo caalamiya, kuwaasoo lagu soo bandhigayo quruxda iyo qiyamka iyo wax walba uu leeyahay dalkeena. Anigoo u hadlaya magaca dhallinyarada, kuna hadlaya gaar ahaan dhallinyarada team Hubaal Traders, waxaan ku faraxsannahay inaan mar weliba qayb ka nahay, dhiirigelinayno, aan u taagannahay in aan mar weliba garabsiino guud ahaan dadjooga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Barnaamij walba oo dhallinyara maanta lagama waayo Hubaal.
Ma ahan inaan maanta annaga dadka iska gadno ee waxay tahay dhallinyarada inaan ku soo celinno waxa aan nahay. Hubaal, qofka ugu weyn oo ka shaqeeyo maanta waa 30 jir, qofka ugu da'da yarna maanta waa aniga guddoomiye ka.